Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkeenii chapter 1-kii accountingka. Chapter 1-kii waa weli inoo sii socda oo aynu wadnaa chapter 1-kan accountingka. Marka dhammayno xisaabaadkiisa, waxaanu kaga shaqayn doonaa ku xigi doonaa qaybtii laga shaqaynayey Excelka. Markaa chapter 1-ka ayaynu iska gebagabayn doonaa maanta. Markaa chapter 1-ka waxaan ka bilaabeynaa waa effect of transaction on owner's equity. Effect of transaction of owner's equity ayaynu ka bilaabeynaa capitalka. Marka waxa weeyaan effect of transaction on owner's equity waa saameynta uu ku leedahay xisaabaadku owner's equity-ga ama maalgelinta ama qofka wax maalgelinaya ama qofka lacagta ku darsanayo businesskiisa ama ganacsigiisa. Marka waxa si halkan ka muuqata waa capital stock oo noqonaysa hantidii oo increase, way kordhaysaa hantidu haddii stakeholders, daneeyayaasha shirkadda amba cid kastoo daninayso, haddii investment, maalgelin ay ku samayso shirkaddii amba businesskii amba ganacsigii, increase uu kordhaya, capitalkiisu uu kordhaya. Retained earning waxa weeyaan, retained earning waxa weeyaan qarashyaadka amba waxyaabaha soo gelaya ay qabanayso shirkaddu. Hadday revenue, hadduu dakhli soo galo shirkadda amba businesska amba ganacsiga, hadduu revenue soo galo, increase uu kordhayaa in assetkiisii amba revenuegiisii uu kordhaya. Haddii expenses, qarashyaad hadduu ka baxo, sida mushaharkii oo kale, mushaharaadkaagii oo kale, guryaha kiradoodii oo kale iyo waxyaabo kale hadday ka baxaan, decrease baa ku dhacaya. Dividends oo kale hadduu yimaado, decrease baa ku dhacaya transactionka. Haddaba account report waa maxay? Account report koli waxaa lagu yidhaha waa financial statement provide kaasoo summarize garaynaya information, xogta amba xogta loo baahan yahay to the users in loo isticmaalo ayaa la odhanayaa accounting report. Waa financial statement, waa xisaabaad amba waa xisaabaad maaliyadeed kuwaasoo soo summarize garaynaya information, xogta laga doonayo to the userska. Haddaba financial statement waa maxay? Financial statement waxa weeyaan waa income statement, waa in income, waa dakhligii soo gelayay statement kaasoo lasoo summarize garaynayo in revenue, dakhli ahaan iyo expenses ahaan iyo kharashaad ahaan, specific period of time, xilli cayiman. Sidoo kale retained earning statement waa in lasoo summarize garayo retained earning in specific period of time or corporation for a specific period of time. Sidoo kale balance sheet waa in assetka, liability-ga, waa assetka oo noqonaysa hantida, liability deymaha iyo stakeholders equity-ga dhammaan ayagana specific date inaad xilli cayiman soo summarize garayso. Sidoo kale statement of cash flow oo noqonaysa xisaabaadka specific period of time ayagana oo noqonaysa depreciation iyo xisaabaadka cash respective noqonaya inaad ayagana xilli cayiman soo summarize garayso oo financial statement ku wada samayso dhammaan, income statement hadday tahay, retained earning hadday tahay, balance sheet hadday tahay iyo statement of cash flow hadday tahay. Inaan financial statement waa xisaabaad maaliyadeed oo xilli cayiman ku ka shaqayso oo soo summarize garayso, kusoo koobto ood soo saarto. Haddaba shirkadeeni Net Solution waa income statementigeedii baynu for the monthly ending, marka bishii dhammaatay November 30-keedii 2009-kii. Haddaba fees earned waxaan qabanay lacag ahayd amba adeeg baynu qabanay waxaa 707,500. Sidoo kale expenses baa inaga baxay, oo expenseska inaga baxay wuxuu ahaa wage expenses, mushahar baa inaga baxay, retained expenses waxaa inaga baxay guri kiro, supply expenses, adeeg amba alaabaan dalbana naga baxay, utilities expenses baa naga baxay oo noqonaysa waxyaabaha aynu dalbanay ee lagama maarmaanka. Sidoo kale miscellaneous expenses ayaa naga baxay oo noqonaya waxyaabaha qarashaadka yaryar ee fudud. Intaa total operating expenseskeed wuxuu noqonayay 4,450, halkay net income-ku noqonayo 3,050 noqonayay. Waxa weeyaan transformation amounts retained earning statementigii. Haddaba shirkaddii Net Solution retained earningkeedi waxa weeyaan Net income baa soo galay for November oo ah 3,500. Sidoo kale dividends baa baxay 200, 2,000-a. Sidoo kale 150 baa soo galay retained earning oo noqonaya income statement bay noqonayaan. Halkay noqonayso retained earningka daba noqon transferring to the balance sheet. Halkan shirkadiina Solution balance sheetkeedii waxaa yaala cashkii oo ahaa 5,900, supplygii 550, land dhul 20,000-a. Totalkood wuxuu noqonaya 26,450. Liabilitygii waxaa yaalay account payable oo 400 ah. Stakeholder equity waxaa yaalay capitalkeenu ahaa 25,000 aynu ku maalgelinay. Retained earning baa yaalay 150-a. Wuxuu noqonayaa total liabilitygoodii oo noqonaya stakeholders wuxuu noqonayaa 26,450. Marka la isku geeyo assetka iyo liabilityga, saasay isku leekaanaysaa, saasay isku leekaanaysaa marka la isku geeyo. Net Solution shirkaddii statement of the cash flow bay samaysay for the monthly endedkii. Intan bay samaysay, xisaabaadka halka ka muuqda ayay samaysay. Cash flow from operating activity oo noqonaya cash received from customer in deducting cash payment for expenses and payment to creditor. Waa xisaabaadkii aynu xagga hore kusoo sheegnay oo statement of the cash flow, xisaabaadkii cash flow weeyaan. Marka balance sheet, cash in on the balance sheetkeeda waxaa noqonaya 5,900. Statement of the cash flow haddeen eegno, cash flow from the operating activities waa section report, waxa weeyaan xisaabaad ama waxa weeyaan section caddaynaya report oo soo summarize garaynaya cash wixii xisaabaada iyo wixii paymentiya oo operationka ka dhacay businesska ama ganacsiga. Sidoo kale waxa investigate waxa weeyaan the section waxa weeyaan report cash transaction ka dhacay for transaction kaasoo permanent asset soo summarize garaynaya. Markaa chapterkeenii halkaasuu ku eegyahay. Chapterka xisaabaadkiisii kala duwanaa aynu kusoo qaadanay chapter one-ka waxaynu kaga shaqayn doonaa Excelka. Excelka ayaynu tusaalayaal ku bixin doonaa, tusaalayaashaasoo noqonaya accounting Excel. Marka waxaynu dhiganayna waxa weeyaan accounting and accounting Excel labada wayn isberber wadnay. Marka hore markaan accountinga fahano, aynu accountinga ka shaqeyno, aynu accountingii eegno, ayaynu xisaabaadkiisa si inoogu fududaato aynu u fahano aynu kaga shaqaynaynay Excelka. Marka Excelka iminka xisaabaadkii kala duwanaa aynu kusoo qaadanay chapter one keenan ayaynu example ku bixin doonaa, aynu xaggii Excelka la tegi doonaa. Marka iminka chapter one-kii qaybtiisii Excelka ahayd ayaa ku xigi doontaa. Chapter kasta marka dhamayno qayb Excela ayaynu raacin doonaa